Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Iminkana xog hoose aan helayno ayaa sheegaysa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Maxamed, ayaa bannaanka soo dhigay shirqoollo ay dowladda Imaaraadka Carabta ka wada dalka Kenya, kaasoo ka dhan ah Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay dalka Kenya ka dhigteen meel ay ku fuliyaan qorshahooda ku aadan degenaansho la'aanta dalka Soomaaliya, oo ah dalka Islaamka ah oo ku yaala Geeska Afrika. Faarax ayaa si cad u sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si toos ah uga adeegsanayso dowladda Kenya si loo dhibaateyn lahaa midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Faarax Macalin oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay ayaa sheegaya in magaalada Nairobi ay si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Imaaraadka Carabta oo halkaasi ka falo arrimaha gardaamo ku ah Soomaaliya. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay inay ka hortagto falalka ay sirdoonka Imaaraadka Carabta ku wadaan dalkeeda, taasoo ah dagaal qabow oo lagu hayo Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna sheegay in kiiska uu hor yaallo maxkamadda caalamiga ee ICJ, islamarkaasna laga maarmaan tahay in la ilaaliyo madax bannaanida xuduudeed ee dhammaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhibaato xoog leh ku haysa dalka Soomaaliya, waxayna saldhigyo militari ka samaysatay gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxay la wareegtay dekado aysan ogolaansho uga haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa hagardaameynaya dowlad kasta oo ay u aragtay inay saameyn ku yeelan karto dekadaheeda, maadaama ay halkaasi ka hesho lacaga malaayiin doolar ah. Sidoo kale Nairobi waxaa haatan ku hoonsan sirdoonka Imaaraadka oo ka wada weeraro iyo howlo ka dhan ah midnimada iyo deegaanaanta Soomaaliya. Tiyo uu jiro muranka badda ee maxkamadda ICJ, Kenya waa inay ka xishootaa iskana diidaa inuu Imaaraadku geliyo dagaal qabow oo lala gelaya Soomaaliya. Madax bannaanida ee dal kasta ee Geeska Afrika waa lama taabtaan, ayuu daba dhigay. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa booqday xarunta dhexe ee shirkadda Loon, oo ah mashruuc lama taana ah Google oo xaruntiisu tahay gobolka California ee dalka Maraykanka. Maareeyaha oo martiqaad rasmi ah ka helay Loon ayaa la kulmay madaxa ugu sarreeya ee Loon oo horkacayay maamulaha Alastair Worth iyo mas-uuliyiinta waxyaha sharciyada, horumarinta ganacsiga iyo howlgallada, waxayna ka wada hadleen sida Soomaaliya uga faa'iideysan karto farsamada casriga ah ee internetka lagu gaarsiin karo goobaha fog, iyadoo qeybo badan oo dalkeeda ka mid ah weli uusan gaarin adeega internetka. Maareeyaha ayaa intii halkaasi joogay soo booqday qeybaha kala duwan ee shirkadda, gaar ahaan goobaha lagu farsameeyey qalabkan oo ah mid dul sabeynaya ilaa 10 ilaa 20 kun oo kilomitir oo ka sarreeya ogaalka dunida oo bixinta internetka xawaarihiisu gaaraya 4G. Mashruuca Loon waa dadaal ay Google ku dooneysa in internetka lagu gaarsiiyo meelaha aysan gaarin isgaarsiinta caadiga ah, waxayna iskaashi la samaysanaysaa shirkadaha isgaarsiinta ee adduunka si ay gacan uga geystaan fidinta adeega internetka. Maareya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in farsamadan ay muhiim u tahay dalkeena, maadaama adeega internetka uu weli ku kooban yahay magaalooyinka, welina uusan gaarin miyiga fog iyo dhulka buuraleyda ah ee ku yaala xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maareya ayaa intaasi ku daray in mashruucani uusan ahayn mid la tartamaya shirkadaha isgaarsiinta, balse uu yahay mid la shaqaynaya shirkadaha, u fududeynayana inay adeeg internet gaarsiiyaan meel kasta oo aysan gaari karin xilligii anteenooyinkoodu ay diyaar noqdaan. Mashruuca Loon oo socday 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa laga hirgeliyey dalal badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Puerto Rico iyo Sri Lanka.